Dhacdooyinka dalka, gaar ahaan dhanka maxkamadaha marka la eego, waxaa kasoo muuqda askar ama dil geysatay ama khawaarij lagu hayo falalka cadeymaha ayaa kasoo muuqda. Haddii ay dhici lahayd in tilaabo dowladda ay u qaado in dadka beelaha ee dhibka geysanaya sharciga lagu kala baxo oo maxkamadaha la horgeeyo, ma kula tahay inay laga baaqsan lahaa maantay dagaaladan soo laalaabanaya? Maxaase dowladdu arrintaasi kaga qorshaysa?
Horta waa runta oo dee dowladdu awal waxay fursad siinaysay odayaasha dhaqanka, waxaa la siinayey dadka waxgaradka oo deegaankaas ku sugan, oo hadda waa anigii dagaaladan Shabeellada Dhexe soo laalaabtay odayaasha dhaqanka ku jiray muddadii lasoo dhaafo o dhan, sanadkii lasoo dhaafo o dhan. Dee fursad in la bixiyo waaye. Waxaa laga yaabaa wixii beelaha ay isku haystaan inay wax jira oo xal u baahan inay yihiin. Marka fursaddaas marka la bixiyo kadib, markii la arko heshiisyada la gaaro beeluhu ay gaaraan cid inay ku xadgudubto, dee dowladda waxaa u bannaan ciddaas inay inta soo qabato maxkamad saarto. Shabeellada Dhexe hadda kuwa maaragtay lasoo qabtay, kuwa laqa qabtay, waa maxkamad baa la keenaya, waa lasoo dhaadhacsiiyey, Xamar baa loo soo dhaadhacsiiyey maleeshiyaadka qeybo ka mid a. Maxkamaddana way kasoo daahiri doonaan. Sidaas in lamid a kuwa hadda Galgaduud iyo Galmudug dhibaatada ku geysanaya, marka gacanta lagu soo dhigo waa lasoo dhaadhacsiinaya. Waxba kama duwana kuwa Shabaabka iyo askarta wax dilaysay, ayagaaba ka xun oo mashruucii dhammaa oo dagaalkii Al-Shabaab lagu fashilinayay gadaal maaragta raba inay ka fashiliyaan. Marka arrintaas waa loo hadda waa loo jihaystay, dee gacan bire in lagu qabto.